Dhiigkarka iyo sokorta urooyaan tufaaxaas cagaarka.
Cagaarka waa.
Kanoo fawaakiha waaye, liintan waxa waaye dhiiggay soo celisaa, mafahant?
Dhiiggay soo celisa. Maxaa kaloo haysaa? Canabka ka waran, canab?
Maasha Allah, canabka banaanku noogu imaadaa.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, maanta waxaan joognaa degmada Xamarweyne, gaar ahaan meesha khudaarta lagu iibiyo. Haddii aad reer Xamarweyne tahay, aad caawa daawanayso, oo kiyaalkayga ayaa ii kala kacsan, like saar, sii share garay, saaxiibadaada gaarsii. Degmada waaye, waddada dhexdeeda ayaan maanta dhex marayaa, meesha khudaarta waaye. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan idiin soo gudbi doonaa qeybo ka mid ah khudaarta tayooyinka ay leedahay iyo waxyaabaha adiga aad cunto aad aqoonin. Waxyaabahaasi aad ayay u xiisad badan yihiin. Waa habeen kaloo xiisad badan, waa habeen kaloo xamaasadday aad u kacsan tahay. Marka aad aragta Catooshare inuu ookiyaal soo qaatay, habeenkaas wax baa jiro, waraa jiri doona. Wiishka lee ha yeero ayay taagantahay sheekada. Saaxiibada, comment qurux badan hala soo qoro. Meesha maanta aan taaganahay, sida aad u aragtaan, qaali waa lama helaayo. Ookiyaalkan yaa lagu khaldoomin maanta. Marka muuqaal xiisad badan ayaan idin wadnaa, lala socod wanaagsan. Marka hadda goobta ayaan tagayaa. Waxaa ila joogo mid ka mid ah ganacsadaha ugu weyn magaalada Muqdisho, ahna ganacsadaha ugu shidan. Soo dhowow. Haye, magacaada?
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Haye, maxaa gadoosa?
Wallah, khudaartaanaan gadaa.
Maxaa ka mid magacyadooda?
Alaabtaan indhaha uroon oo ujeedaa umaleynaa liintan.
Haye, kan magaciis?
Kan waa tufaax.
Kan magaciis?
Kanna waa moos.
Haye, kan magaciis?
Kanna waxa waa canab waa, ma fahantay? Allah mustacaan, cambahan anagaa gogoyno, Allah mustacaan, sidaan u gadnaa. Kaasna isbondhees waa fahantay umaleeyaa.
Waa gartay.
Kaasna saytuun waay.
Haye.
Liimadarin waa gadnaa, nicmadaanaan qabnaa, ma fahantay?
Haye.
Cambahana waa haysanaa, Allah mustacaan. Waxaan kan aa ujeedin anaga May, kan anagaa farsameyno.
Dibidda ma ka keenin? Haye.
Allah mustacaan.
Magaciis?
Yaaq waaye, annagaa farsameyno.
Wuxuu
Allah mustacaan, naagaha waxa waaye heestamooyinka ee maaragtay.
Walaca
Walaca yani aan ka gadnaa, ma fahantay?
Ka gadaa.
Waa sameynaa, farsamadeena waa Warshadeena waa warshadeena.
Farsamo waa. Warshadaada waa.
Ha u maleen meel kale in laga keeno, maya.
Saaxiibtay walac waa u geelaa.
Aqooy, shaafta wax la dhahay ma jiro meeshaan. Meeshaan lacaga loo furin, ma fahantay?
Haye.
Allah mustacaan, kan anaga Canabkan waaye.
Kan magaciis, kan magaciis? Canab waa,
Banaanku noogu imaadaa.
Haye.
Kolley wuxuu u roon yahay, Allah mustacaan, wixii oo wax walboo la cuno wuxuu u roon yahay.
La macya. Dhadhamiya.
Wallaahi kolley haddaa gadanaysa dhadhamaysa.
Shaafta ma jirta?
Wax shaafta la lahay ma jirto, ma fahantay?
Korigan kaba?
Muuse korigan, Allah mustacaan, waa gadnaa. Cambahan waa gadnaa, isbondheeska.
Cambihii Joar waa moo mas Afgooye waa?
Maya, maya, cambahan waxuu ka imaadaa Golweyn iyo Boole iyo
Golweyn iyo Buulo ayuu ka yimaadaa. Tufaaxan muxuu u roon yahay?
Wallaahi tufaaxan fawaakih waay, waa la cunaa. Kaasna waxa waaye wuxuu u roon yahay Dhiigkarka iyo sokorta u roon yahay tufaaxaas cagaarka.
Dalka miya, Cagaarka waa.
Kanoo fawaakiha waaye, liintan waxa waaye dhiiggay soo celisaa, ma fahantay?
Dhiiggay soo celisa.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Maxaa kaloo haysaa? Canabka ka waran, canab?
Maasha Allah, canabka banaanku noogu imaadaa, Allah mustacaan, canabkeennana waa jiraa
Kan magaciis kan?
Canuuni waa, canuuni.
Canuuni miya? Canab lee u malayna, waa ajarnaa miya?
Canuuni waa, haa.
Haye. Waa kan asxaabta waa u jeedaan, isagoo madowna waa kan. Aniga waxa lee u malaynay kan inaa canab la dhoo.
Maya, canab maaha, canuuni waa.
Haye. See loo cunaa marka?
Canuuni waa caloosha u roon yahay, infectionka calooshii maaragtay uu u roon yahay, waa fahantaa maleyna.
Sidiisa maa lagu cunaa masaala fiiha?
Wallaahi waa la gooyaa, ma fahantade? Ad intee ka imaaday maxaa?
Aniga Jowharaa ka imid.
Wallaahi Jowhar haddaa ka imaaday, nin yani oo yaqaana tahay, dheel iska dhaaf, ma fahantay? Jowhar waxa waaye meel la yaqaano waaye, waxaasna waa ka baxan, ma fahantay?
Waa gartay.
Dhangalowgaas aa ujeedid.
Dhangaloo waa maqli jiri.
Jowharu ka baxa.
Jowharow ka baxaa dhangaloo miya?
Beeraaleyna waa tahay, marka inaad dhahdid ma aha. Yani kan maxaa see loo cunaa?
Aniga waxaan Baabaa maanta wuu kuu kala kicinaa. Miiska nuuc walba hal xabaa ka cunay oo shaafta eh adeena.
Shaafta lalahay ma jiro.
Waa gartay.
Ma fahantade? Sheekada iska dhaaf oo waa rabtaa keen, waa dhiwa iska faalihigan ka ilaashaha waay.
Haye.
Marka komentileyda aabbaan maxaa ka leedihiin? Komenta lee soo qoro. Xamarweynaa joognaa, cambaan waa diyaarismiya amaan isku damiya kan?
Farsamadeen waxaas ka baxade, ma fahantay? Wax oo shaafta lalahay ma jirto, ma fahantay? Iska faaligaan kaa ilaashana haddii kale.
Mooska xataa waa kan maxaa waa moos?
Ceeriin waaye.
Ceeriin waaye.
Hoosuu ku bislaana, ma fahantay? Marka waxa waaye soo dhowo, maasha Allah. Horta fiiri, horta miiska fiiri horta.
Shacabkaada maxaa Miiska isheeda waa deeqi lacdaay.
Marka fiiris.
Inaanba baxsadaa iga soo.
Fiiris in lacag aan kaaga qaado waay, wax kale iska dhaafade ya.
Ookiyaalkan u gashanaa daawade. Waa u jeedaan qurba joogta waxay dhaheen dalaga dalka hoos u dhacaa ku yimi, maxaa ka jira?
Dalkeena maasha Allah nicmayaal, waxa waaye qof walba waddankiisa inuu ku iimaansado, ma fahantay? Marka allahuma laka alxamdu, waxa waaye iimaankeena ku qabnaa. Wuxuu Ilaahay- Ya.
Adiga hadda tahriib ma rabtid? Tahriib ma rabtid?
Wallaahi waxaan bixi karo oon tahriibi karo waa baxay, Allah mustacaan. Haddana waxa waaye waddankeyga waa ku qanacsanaya, ma
Life waa la soo dalbanaa daawade. Taleefanaa soo dhaca, xaafadaha xataa waa geynay.
Hadda uu teleefoonan ku hadlooya. Haa.
Aye.
Ay liin
Si live ee waaye asxaabta, live ayaa loo iibina.
Waa kuu soo diraa, ma fahantay?
Aye.
Laba kartoon, laba kartoon waaya ku dhahay, lacagta soo tuuro hadda meesha rabta lagu keenaa, ma fahantay?
Aye, si live eh ayaa loo iibinayaa.
Waa dhammaatay, kelima cashar soo waayaan ku dhahay, lacagta soo tuuro.
Waa u jeedaan asxaabta, meeshaanay maanta ka shidan tahay. Mooskan moos kori waaye ee aaday u kala kacsanta, live xataa waa u gaday.
Hadda hadda aa ujeedadaan ku leeyahay, telefoon lii soo diray.
Guryaha Haye.
Liintaana laga dalbay, ma fahantay tan?
Waa gar.
Dhiiggay soo celisaa, adi dhiig la'aana ku haysa, kan maa iska cuntid?
Tan waa ii diidimo inaan cuno.
Waa ii diidi, maxaa waaye? Bees jeebkaaga yani isticmaalaya ma waaye.
Haye. Meeqa sanoo qurbaa jirta mase
Wallaahi ani 21 sano Yaman ku maqnay, alxamdulilah. Wadankeena labaad waaye, wax ma ka sheegi karin, ma fahantay?
Waa gartay. Xamaraa ku dhalat laakiin?
Maasha Allah, ani markaan ku dhashay marka cadeey min Usmaan haa.
Minin oo
Saa moodi ma aha. Marka ani Yaman 21 sanan jiray, kuma caasin karo.
Waa gartay.
Waa dad fiican, ma fahantay? Walaalaheena waaye, wadankeena labaad waaye. Maxaa kale ii sheegay marka?
Dadka kaa rabo inay soo dalbadaan intee kaa helay?
Wallaahi Viroma.
Viroma.
Xamarweyne Viroma ha.
Xamarweyne, lambar ma leedahay?
Wallaahi qof aan lambar lahayn male, ma fahantay?
Ayay meeqa?
Kolay qof aan lambar lahayn male, adduunkan dhan lambara laga leeyahay, ma fahantay?
Tuu leeyahay aabbaa Firoomale alee u imaaduu leeyahay. Yacni dad dhib badan ciyaalka xaafaddaa ka dhuumanaysa.
Maya, waxaan ka dhuumanaya male, bannaankaa wa taaganaya. Maxaan ka dhuuntaa ii sheeg, waxaan ka dhuumanaya ii sheeg bad. Aye.
Shaafta ma jirta yacni inay ciyaalka soo wacaan? Moos shaafta ii soo dhiibiyo, cambe shaafta keen iyo tufaax shaafta aad diidada.
Wallaahi ani waxaan ku dhiilaya dhiig la'aan aan ku haysa, liintaa iska badi, liintaa isku badiyaa.
Maxaa leedahay shacabka?
Wallahi ma shacabka, waxaan shacabka walaalahayga waa salaamaya, maasha Allah. Gacan furan oo kusoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay daawadayaal. Firomo waaye, Xamarweyne ayay maanta ka shidan tahay, waddada dhexdeeda waaye. Waxaan soo booqday aabba qurbajoog ah oo dalka dib ugu soo laabtay, islamarkaana iibiya qudaarta ugu shida magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Durdur ayaa nagala socotay cameraman gadaca. Bye bye.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.